Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayn anigoo ah Maxamed Cabdi
iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid a
Isbahaysiga haya talada dalka Itoobiya oo hogaamiye u doortay nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo noqon doona ra'iisul wasaaraha xiga ee dalkaasi. Haddaba hogaamiyahani waa nin cankeeya?
Runtii Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah oo hadda 42 jira. Waa nin korneelka ciidamada Itoobiya soo ahaan jiray, isla markaana isagoo dhalinyaro ah jabhaddii OPDO da ee TPLF tu samaysay galay.
Arday ku dhow 500 oo dhigta dugsi ku yaala magaalada Caynabo oo fasal la-aani hayso, iyagoo la sheegay inay wadaagaan afar fasal oo keliya, halka qaarkoodna ay qoraxda wax ku dhigtaan.
Waqooyiga Nigeria oo ay ka socdo dadaal lagu doonayo in lagu joojiyo gabdhaha da'da yar ee la guursado.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dalka Itoobiya, isbahaysiga haya talada dalkaasi ayaa hogaamiye u doortay Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, wuxuuna noqon doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, isagoo bedeli doona Xayle Maryam Desalegn. Haddaba hogaamiyahan cusubi waa nin nooceeya amaba caynkeeya? Doorashadiisuna ma dejin doontaa rabshadaha ka dhanka ah dowladda ee ay wadeen qowmiyadda Oromadu? Arrimahaasi ayaa waxaan ka wareysan doonaa Faysal Roble oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika oo haatan ku sugan magaalada Los Angeles ee gobolka California. Faysal, marka hore soo dhawow, marka dambe bal waxaad wax iiga sheegtaa Abiy Axmed nin noocee weeyaan?
Runtii Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah oo hadda 42 jira. Waa nin korneelka ciidamada Itoobiya soo ahaan jiray, isla markaana isagoo dhalinyaro ah jabhaddii OPDO da ee TPLF tu samaysay galay, kusoo barbaaray halgankaas, markii dambena qaybo badan kasoo qabtay ama EPRDF ta dhexdeeda ama kililka ama qaybta Oromia la yidhaah. Waa nin waxbarashadiisu aada u fiican tahay oo ilaa PhD haysta, meelo dalka gudihiisa un inta badanna wax ku bartay. Waa nin dhaqan badan leh oo af Amxaariga yaqaan, Oromo iyo Tigre yaqaana. Arrin Malas uu aad iyo aad uga qoomameeyey markuu Oromiya tegay uu af Oromo ku hadli kari waayey ayaa wuxuu yidhi, haddaan Oromoga aqoon lahaa aad bay wax iigu tar lahayd. Marka ninkani saddexda af ee lagaga hadlo ee Itoobiya ugu xoog weyn intaba waa yaqaan. Waa nin dhalashadiisu halkaa Oromo kasoo jeedo.
Waan gartay. Doorashadiisani ma dejin doontaa kacdoonkii Oromada ee ay dowladda kaga soo horjeeday?
Wallahi dee kacdoonka Oromoodu waxyaabo badan ayuu ku xidhan yahay. In laga hor dhaco ma fiicna, rajadu way fiican tahay in la yidhaahdo inuu dejiyaa fiican, laakiin dee su'aalaha ayaa muhiima in la isweydiiyo. Su'aalaha dadka Oromooda iyo Itoobiyada kaleba, Oromo uun maaha, iyo Itoobiyada kaleba ay meesha soo dhigayaan waxaa ka mid ah qadiyadda dhulka oo baryahan dambe aada gacanta ummadda uga baxaysay, kambaniye la siinayay. Waxaa ka mid ah Oromooda oo runtii qabta gocasho aada u badan, qaarkood dhaqan yahay, qaarkood awood yahay. Waa loo fadhiyaa, laakiin aniga ilama aha waxyaabo badan in uu haddii uu rabo inuu EPRDF ta nidaamkeeda daacad u noqdo, waxyaabaha uu ka qaban karaa way xadaysan yihiin.
Waan gartay. Markaa bal gobolka sida looga arkayo, inkastoon ognaa in qowmiyado kale oo aan ahayn dee kuwa is hayana ay ku nool Itoobiya, laakiin guud ahaan bal gobolka Geeska Afrika sida looga arkayo.
Runtii mid waa Itoobiya gaar u tahay oo Itoobiya gaar u haddaan mar labaad yar taabto, waxa weeye calaacalka ugu badan ee dadka Itoobiya qabaan waxa weeye awoodda ku ururtay gacanta EPRDF ta. Taas ma bedeli karaa weeye formulaha hadda wax lagu qaybsado awoodda oo ah afartan kooxood, afartan qabiil ee Oromo, Amxaar, Tigre iyo kuwa Southka oo qaata qeybta libaax, inta kalena waxaa hadha la siiya. Taa ma bedeli doonaa weeye. Taasna Soomaalidu aad bay u quudaraynayaan. Siyaasadda Geeska Afrika way adag tahay inuu wax badan ka bedelo, sababtoo ah Itoobiya arrimaheeda dibaddu way qeexan yihiin. Maalin dhaweyto khudbad uu jeediyey wuxuu aad iyo aada uga warramay qiimaha ay u leedahay Itoobiya in ay qeyb libaax ka ciyaarto mandaqada Geeska Afrika, isagoo markaa arrinta Turkiga soo qaadaya, Qatar iyo United Arab Emirate iyo Sacuudigu qeybta ay ku leeyihiin ka hadlaya, isagoo Masaarida soo qaadaya. Hadalkiisa aad ka dhadhansanayso inuu leeyahay cid kasta Itoobiya ka xigta in ay qeyb libaax ka qaadato maamulka Geeska Afrikana iyadu ay dhexalkeeda leedahay. Waa siyaasad ilaa Minilik soo taxnayd, markuu Minilik gaalada ku lahaa ilaa dhulka Banaadir la yidhaah anaa leh. Waa siyaasad Xayle Silaase aada u quweeyey, Mengistu, Malas, Iyo hadda dowladdan cusub ee EPRDF ta. Marka haddii aad arrintaada biyodhaceedu uu yahay Soomaaliya maxay waxyeello ku yeelanaysaa, waa nin dhalinyaro, waxaa laga yaabaa in wadahadaladiisu ay u furfuraadaan madaxda Soomaaliya, laakiin hadafka weyn ee Etoobiya ay ka leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan isha ay ku eegeyso Soomaalida, wax badan iskama bedelo.
Waan gartay. Si kooban, isfaham waagii Soomaalidii Oromada u dhexeeyey kaalin noocee uu ka qaadan karaa dejinteeda?
Runtii waa ninka ugu habboon haddii uu isku taxluujiyo inuu wax ka qaban karo, sababtoo ah waxa xalay igu maqal ahaa inuu arrintaas soo hadal qaaday, khudbadiisana uu ku soo daray apology ama raaligelinna uu ka bixiyey dhibaatadii ka dhacday Awadaay ee 40-ka Soomaaliyeed lagu gowracay. Marka haddii uu xayto uu daacad ka yahay, nin maanta uga habboon gayaankeedna le arrintaa oo uga sokeeya isaga ma jiro. Marka waa inaynu rajaynaa bal isna albaabka loo furaa haddii uu wax ka qaban karo.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo ka faalooda arrimaha Geeska Africa, isagoo ku sugan magaalada Los Angeles ee gobolka California ayuu khadka Skype-ka iigu warrameeyey.
Dugsi ku yaala degmada Caynaba ee gobolka Sool ayaa la sheegay inay dhibaato ka haysato sidii ay ardayda iskuulkaasi wax ka dhigataa oo tiradoodu 500 oo qof ay ku dhowdahay ay u heli lahaayeen fasalla ay wax ku dhigtaan ardaydu. Waxaa la sheegay qaarkood inay wadaagaan afar fasal oo keliya, halka ardaydaasi inta kalena ay bannaanka wax ku dhigtaan. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa dhowaanta booqday magaalada Caynabo, warbixintan ayaanu kasoo diray halkaasi.
Waa arday aan nasiib u helin inay helaan hooy ay wax ku bartaan oo ku filan, kaas oo ay kaga gabbadaan fallaadhaha cadceedda ee toos ugu soo dhacaya madaxooda. Waa dugsiga hoose dhexe ee Ayaanley magaalada Caynaba. In ku dhow 500 oo arday ayaa caqabado ka haystaan waxbarashada. Khadiijo Maxamuud Jaamac waa maamulaha dugsigaasi. Markaan booqashada ku tegey waxay xiisad ugu jirtay arday bannaanka wax ku baranaysay.
Ardayda iskuulka dhigataa waa 457 arday, 131 waa wiilal, inta kalena waa hablo. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay class 1 ilaa class 8.
Inkasta oo caqabad fasalo la'aan ahi ay haysato, haddana isma dhiibin ardaydani, waxaanay sii wataan si kasta ay ku helayaan waxbarashadooda. Arday aan isku heer waxbarasho ahayn ayaa mararka qaarkood wadaaga fasalada, taasina waxay caqabad kale ku tahay fahanka duruusta, iyagoo dibadda loo saaro qaarkood.
Kolley dee see u leeg tahay idinba waad aragtaan, ma leeka, waad aragtaan dhibka haysta iyo dhibaatada jirta. Nimanka matalan marka haddeer fasalkan aan dhex taaganahay oo kale waa laba fasal, waa class 5 iyo class 7. Marka iminka macallin ku jiro, macallinkii kale dhib bay ku tahay inay laba macallin meeshii wada galaan oo ay labadii fasal fasalka gudihiisa wax ugu dhigaan. Marka hal macallin iyo hal galaas banaanka ayay u baxayaan, oo duruufta ayaa keenaysa inaan laba macallin dee fasal gudihiisa aysan waxba ku sharixi karin. Qaar kale oo dee balbalooyin oo aan xataa dee iyagu afarta fasal ka tiro badanina way jiraan, oo class 3 iyo class 6 oo kale iyaga dee balbalooyin baa u dhisan markooda horeba.
Geesta kale, mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer gobol ayaa maamulka iyo ardayda dugsigaasi la arka baahida jirta.
Iskuulka carqalada haysata waxa weeyaan arday ilaa 500 ku dhow ama 500ba gaadhaysa baa dhigata. Waxa u dhisanana waa afar galaas oo aan dayr lahayn. Waaba yaryar bay u samaysteen, dhir bay u samaysteen, dayr xitaa male dee ay dilankan ay ku asturaadaan. Marka wuxuu u baahan yahay in galaasyada loo kordhiyo, wuxuu u baahan yahay in dayr loo sameeyo. Kulley hayo de intaa dhisanba dilanka leeyahay wasaaradunbaa haddii la kaleeyahay dhistay oo haddii la kaleeyahay intaa ka qabatay wixii agab iyo wixii haddii la kaleeyahay hawlaha kale uu u baahan yahayna dee wasaaraddu iyadunbaa gacanta ku hayso wadda. Laakiin de intaa dhisma aana de kolley hawl mar lama wada fuliyo, laakiin de step step unbaa loo wadaa, laakiin waa hawl un dee kolley u baahan haddeerto in deg deg wax looga qabto.
Maamule Khadiija waxay ii sheegtay inay dalabyo badan u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer gobol iyo mid heer xukuumadeedba. Mar kale ayay baaqan haddana diraysaa.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa iyo cid kasta oo danaynaysa iskuulka baahidiisa in naloo dhiso fasallo ku filan ardayda bacadka iyo boodhka iyo cadceedda maxay tahay fadhida, waan ka codsanayaa.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Caynabo.
Dalka Nigeria, gaar ahaan dhinaca waqooyi ay muslimiintu degan yihiin, waxaa ku nool gabdhaha ugu badan Afrika ee yaraanta lagu guursado. Haddaba waxaa socda dadaal lagu doonayo in tallaabadan lagu joojiyo. Wariyaha VOA da Shika Aduwa ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Kaduna.
Raxmatu iyo Naja'atu horay iskumaanay aqoon, balse xaaladooda isku midka ah ayaa isu keentay. Labadooduba waa 14 sano jiro.
Ni auren dole ne
Waxaa la igu khasbay guur ay waalidka isu keen soo xuleen, waana sababta aan u cararay.
an sa rana cewa ana washe gari biki ya
Ma jecli, mana aqaani, weligayna ma arag. Taariikhda arooskuu dhacayo ayaa la digay, habeen ka hor arooskana waan baxsaday. Raxmatu iyo Naja'atu waxay ku nool yihiin gurigan carruurta ee Kaduna, mana doonayaan inay ku laabtaan tuuladii ay ka yimaadeen. Tuulooyinka noocan ah ee waqooyiga Kaduuna, gabdhaha waxaa la guursadaa marka ay yar yihiin, haddii ay guurkaas rabaan iyo haddii kaleba.
Son samu ne da an bani na ƙarasa shekara ɗaya, na ƙarashe karatuna. Amma tun daga iyayena yanda suka zaɓa.
Haddii aan lahaan lahaa dookh, waxay ii deen lahaayeen sannad oo qalinjibintayda ay ka harsanayd iskuulka.
Za ka yi mana, saboda kuma auren za ka yi ka fito ka ga inda za a kawo ka gidan miji kana kuka rabuwa da iyaye, tunda dai baka san inda za ka je ba.
Balse maadaama tani ay ahayd wuxuu waalidku rabay, ma haysan rabitaan kale. Haa, dabcan waad baqaysaa oo waad naxaysaa, waad ooynaysaa inta aad ku jirto waddada gurigaaga cusub oo aad waalidkaagana ka tegaysid, mana garanaysid halka laguu kaxayn doono.
Wani kuma ka riga ka san gidan, ka san halayensu, ka san wasu baka san wasu ba. Tabbas, ni lokacin ba shi bane a gabana.
Wax xiisaa uma hayn wakhtigaasi, howlahayga ayaanan haystay.
Kawai na harka na na tashi
Guurka niyad uma hayn ilamaa inta uu Eebbe ka qadarayo.
saboda bana sa shi a cikin tunanina har sai da Allah ya kawo lokacin.
Basiira Beella waa 14 sano jir. Dhowaan waxaa guursan doona Saalixu oo da'diisa 20-ka sano sii dhaafaysa. Way ku qanacsan tahay. Aabbaheed waxa uu ku rajo weyn yahay inay gabadhiisa raacdo dhaqanka Nigeria ka jira. Dowladda Nigeria ayaa sharci darra u aqoonsan guurka carruurnimada ah. Axdiga xuquuqda carruurta ee 2003 waxa uu dhigayaa in ugu yaraan labada isguursanaysaa ay 18 jiro ahaadaan. Balse maamullada gobollada waxaa loo daayay haddii ay wax ka beddel ku samaynayaan sharcigaasi oo heer federaala.
A girl of 13 years old, if she is not physically okay, if she's physically challenged, maybe she doesn't have a sound mind,
Haddii gabar 13 jir ah oo aysan muuqaal ahaan wanaagsanayn, aysanna kala garanayn waxa saxda iyo waxa khaldan, guurtaasi ma geli karto.
could not comprehend, could not differentiate between the right and the wrong,
Balse haddii gabar 9 jir ah oo muuqaal ahaan diyaarsan, waa la aroosi karaa, sababtoo ah Islaamku ma xarimin taasi.
sound, she's physically okay, she can go in because in Islam there is no barrier to that.
Raxmatu iyo Naja'atu waxa ay doonayaan inay joogaan Kaduuna oo ay iskuulka aadaan, waxayna ka rajaynayaan in soo baxsashadoodii ay waalidiintooda iska cafiyaan.
Marawaxadaha dabaysha ku shaqeeya oo aad dunida looga isticmaalo ayaa la sheegayaa inay adag tahay qaabka meel kale loogu rakibo amaba loola safro mararka ay dhacayaan dabaylaha xooggan oo la sheegay in ay jihadii ka dudo. Haddaba saynis yahano ayaa sheegay inay arrintaasi xal u heleen. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA-da George Butich.
Deegaanada kuleelka ahi waxay mararka qaar la kulmaan dabeelo xoog badan, laakiin geedaha meelahaasi ka baxa sida kan timirtu waxay sameeyaan tadawur, way liicaan oo ma jabaan. Shir dhinaca tamarta ah oo ay qabanqaabisay wasaaradda tamarta ee Maraykanka ayaa cilmibaarayaasha jaamacadda Virginia ay ku soo bandhigeen aragti cusub oo la xiriirta maruuxadaha tamarta dabaysha. Aragtidaas oo keenaysa in maruuxadaha tamarta dabayshu ay 10 mar ka xoog bataan kuwa hadda Maraykanka ka jira.
Waxaan doonaynaa inaan gaarsiino ilaa 50 megawatt, kaasoo ka weyn burjiga ama waxaad odhan karto taawarka Eiffel. Waa arrin weyn oo keenaysa in qiimaha tamarta uu hoos u dhaco, gaar ahaan dhinaca xeebaha Maraykanka.
Maruuxadaha tamarta dabaysha ee caadiga ahi waxay leeyihiin gacmo horay u jeeda, inkastoo ay adag tahay, haddana dabaysha xoogga badani way qalloocin kartaa, taas oo keenaysa in birta dheer uu dhaawac ay u geystaan. Cilmibaarayaasha ayaa sheegay inay suuragal tahay in la dhiso mid ka fudud kana awood badan.
Si aan arrintan u samayno, waa inaan gebi ahaanba hannaan ka beddelnaa. Waa inaan ka fikirnaa sidii aan gacmaha hoos u jeedin lahayn, sida halkan ka muuqata. Markaa dabayshu dhinacayay u soo baxaysaa.
Gacmaha oo birta dheer ka dambeeya waxay dabaysha u leexiyaan laba jiho.
Dabayshu way leexanaysaa, waxaase intaasi dheer in gacmaha loo qaabeeyey inaanay jabin oo dabaysha xooggeeda ay isla qalloociyaan.
Gacmaha sidoo kale khafiif ayaa laga dhigi karaa, qaybana waa loo googoyn karaa, taas oo fududaynaysa in si fudud loo rakibo oo meelo kale loo qaado. Tijaabooyin badan oo dhinaca kombiyuutarka ah kadib, cilmibaarayaashu waxay hadda samaynayaan marooxad 40 mitir gaaraysa, taas oo xagaagan lagu tijaabin doono xarunta tiknolojiyadda dabaysha ee gobolka Colorado. Mashruucan waxaa isla fuliyey Jaamacadda Colorado, Illinois, Texas iyo Jaamacadda Macdanta ee Colorado.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan oo idinla socodsiinayn anigoo ah Maxamed Cabdi
iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Intaan toddobaadka dambe kulmaynana waxaanu daawadayaal idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.